Ma ahayn barnaamij challenge eh, yacni haa, challenge wuu ahaa oo nafsadeeda waa ku challenge gareynayay, laakiin yacni also waxay ahayd experience oo yacni aa rabay inaa tijaabiyo somehow nolosheeda ka mid ah, because dad badan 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 aa shaqadan ku shaqaystaan. Aan shaqo kasteeto aa qabanaysid ceeb maahan, ma kasteen? As long aa shaqanaysid oo dhiigaada xalaashii aa cunaysid, shaqadaas yani shaqaa ka shaqaynaysid is not important. Yani muhiim maahan inaa jaamacad soo dhigatay, muhiim maahan inaa oo yani wax soo baranin. Muhiimadda waxaa waaye, yani experiencega muhiimadda aa ka leeyahay waxaa waaye, qof kasteeto oo adduunkan ku nool oo shaqaysanayo, shaqo sharaf waay. So kulligeen waa wada ognaana maho midaas. Okay, the second thing waxaa waaye, yacni dadka oo wax soo bartay oo shaqo la'aanta heeso oo yacni maanta xaafadaha iska fadhiyo oo dhahayaan oo anoo dhakhtar ah maa shaqadaas qabanaa, waxaa seeti mentalityga seeti qalad waaye. So marka adi dhakhtar ahaa, maxaa la sheeg, accountant ahaa, businessman ahaa, yacni meel allaala meesha shaqada kaa soo gasho oo sharaf ah oo xalaal ah oo diinta Islaamka ku xadgudbeynin, yacni oona aadan cidna gacantaada u horsanaynin oo tuugsanaynin, muhiim waa inaa qabatid, ma kasteen? Soo marka shaqane wax nuucee rabta ha ahaato, hadday sharaf leedahay waa lagu faanaa, ma laga faano. So waxaa jiraan adduunka dad dhakhaatiir ah oo laakiin shaqadii dhakhtarnimada waayeen, ku shaqaysan waayeen, oo yacni jaaniskaas iyo fursaddaas heli waayeen, oo maanta waiter eh oo adduunka caalamka ka shaqeeyaan, ma kasteen? So marka waxaa ku dhiirigelinaa qof kasteeto oo dhalinyare oo wax qabsan karo oo shaqaysan karo yaa inuunan shaqo ka xishoonin, oo wax allaala iyo wuxuu rabiyo oo maanta uu ku faraxsan yahay oo qaban karo inuu qabto. Muhiim maahan inaa xafiis fadhiisatid, muhiim maahan inaa meel sare oo high ah bas aa ka shaqaysid. Muhiimadda waxaa waaye inaa adi nafsadaada wax aa ku tari kartid oo nafsadaada meel aa kasoo saari kartid oo qof bili aadan eh aa gacantaada u hoorsanin oo dhihin yacni waa ku tuugaya maanta wax isii. Waxaa sharaf ah inaa baxdid, fikirtid, haddaa maskaxdaada dhalaalin weysid aa dhabarkaada dhalaalisid. So intaasna dhiirigelina iga ahayd muuqaalkan inaad ka hesheen, goalka aa ka leeyahan aa fahanteen. Dad goalkayga waxaa waaye shaqo kasta oo adduunka ka jirto inay sharaf leedahay, haddii ay yacni fiican tahay oonan wax xadgudub ah iyo wax problem oo kaaga imaanaynin, oona diinteena Islaamka ay aqbalsan tahay. Shaqeysta, dhalinyaro. Marka kulligiina, kulligiin, kulligiin waxaan igu dhiirigelinaya, doesn't matter waxaa sameynaysid iyo waxaa hore usoo qabatay backgroundkaada wuxuu yahay, muhiimadda waxaa waaye inaan shaqaysano.
Aad bay umahadsan tahay Coco Bule. Horta muuqaalkan aad buu iisoo jiitay markaan arkay. Inaan ka hadlo waxaa igu kaliftay inaan anigana bal laba iyo saddex eray kusii darsado, anigoo weliba la hadlaya dhalinyarada ragga iyo weliba dumarka iskugu jiro, weliba aadka aan u arka mararka qaar cabaadka shaqa la-aanta ka sheeganayo. Coco Bule, horto hal kafsanaa rabaa inaan halkaa umariyo oo aan dhaho: Coco, sidaada kale waa quruxsan tahay, qof waxaa tahay maasha Allah Ilahay ka taxadiray, laakiin hal midoo waxaa jiro aniga iyo Xuseenkan iyo Cabdigan iyo Caligan i daawanayo hal fikradoon qabnaa jirto oo aan ka wada simanahay. Cabdi, Cali, Xuseen, waxaa idin weydiinayaa: markaad daawato mise aad aragto gabar daris kula ah misena gabar ay kaa hor imaado laamiga adoo maraysoo kale, gabar sanka u duray markaa aragto, maxaa kaa yani waxaa kugu soo dhaco? Jawaabteeda commentiga loogu soo qoro. Aniga horto wixii ugu soo dhaco waa ii gooni iyo qaas waaye, wixii adiga kugu soo dhacaana igu soo dhaco, saasaa u wada qaadanaynaa. Laakiin Coco waxaan dhihi lahaa sida kale oo qurxan tahay maasha Allah, sankaas kuu duran, walaalay macaane, ani iyo kan i daawanayo hal fikrada ka aaminsanaa, fikraddaas naga tirtir bise. Intaa waa kaftan iyo waxaa weeye walaashii hawada u marinayo. Intaa markaa kaga soo tago, horta Coco Bule muuqaalkan ee dhiirgelinta ay duubtay wuxuu qabsaday baraha bulshada inta badan. Waxaan arkaya xitaa gabdho iyo wiilal aad u badan oo muuqaalkan adeegsanayeen, xitaa kuwa qaara qiira jaban heese, yani alaabihii muusigii hindida iyo baalaalasaan arkaya. Macnaha waxaa waaye la dhahay Coco Bule way hadashay, wallahi qalbigay ka hadashay, Coco way noo hadashay, Coco macnaha way dhiirigelisa camal kugu dhahayeen. Laakiin weli still sariirtii aa cunto loogu keeni waa, weli still sariirtuu dul jiifaa, weli still ayada waxay dhex joogtaa, macnaha shalay meeshii joogtay maanta dhex joogtaa. Maalin dhaweytaa waxaan arkay muuqaal, waxaa weeye TV-yada ka howlgal magaalada Muqdisho mid kamid ah.
Ayaa microphoneka wuxuu la dhex qaaday gabdhaha iyo wiilasha ku nool magaalada reer Muqdisho in sanadkii lasoo dhaafay bal waxay ka barteen cashir ahaan ah iyo weliba hadaf ama goal ay yani gaareen marka ayada ah ama yoolka ay ka gaareen sanadka isaga muxuu yahay. Gabar baa waxay ku jawaabtay hadal yani aan la yaabay tiri, waxay tiri: "Aniga sanadkan wax yool ah ma lahayn. Sanadkii hadda lagu jiray lasoo dhaafay wax yool ah ma lahayn. Sanadka 2024-tii, 2023 iyo wixii kasi dambeeyey yool ma lahayn," ay tiri. "Kan soo socda hadda bilaabana yool ma lihiyay," tiri ani. Markaasaa lagu weydiiyey, yani ma wax dhibaato oo ku haystaa jirto? Ma yacni wax aad ka cararayso reer ahaan, yani family issue aad iska jirto? Mayay tiri, ee anigaa jecelnay tiri in aan yool yeesho. Haddaan yool yeesho, waxay tiri, yani buuqii stresska ugu badanayo. Marka macnaheeda maaha in mar walba horta maskaxda aad ka fikirto oo weliba su-aalo badan aad isweydiiso oo weliba aad in badan yani waxaa weye maskaxdaada aad ilaaliso, aad bay muhiim u tahay. Koko Buule horta fariintan iyo weliba waxay ku wadaa kuwo badanoo haddeertaan TikToka joogo, koombe ay u taalo ee weliba 90 ku hay soo dira oo macnaha challenge waxaa weye haddana ku dheelaayo speed wax loo yaqaano. Maanta o dhan qofkii laga raaya la dhahay haye waa lagu caayayaa, waalidkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, xitaa mararka qaar diintaa loo gafaa. Waa aragteena umaleya. Intaa maxaa loo marayaa? Waa tuugsi casriyeysan. Maalin dhaweyt muuqaal baan kasoo hadlay gabar yar oo lagu magacaabo Muwadiirisay oo weliba aad dadkii u da-yaraa ee TikToka mar waayihiisii ee waxaa weye kolley u wanaagsanaa. Inta hadda waxaa weye TikTok uusan halaabin, heblaayaa lasoo qarxiyay, hebel baa lasoo qarxiyay, intuusan soo gaarin, gabdhihii ugu wanaagsanaa ee weliba da-da yaraa ayay kamid ahayd gabadhaa. Intaa maalin dhaweyt Jabra habeen dhaweyt live la soo fuushay. Ani in muddo ay ugu dambaysa, waa hore ugu dambaysa gabadha wejigeeda aan arko ayadoo weynaatay, maasha Allah, weliba xataa carabkii u fiicnaaday, wixii carab gashinka aanan ahayn. Waxaan arkay ayadoo dhees: "Jabrow, dabkaa naga dansan." Yani haddii dabkaa naga dansan toos umay dhihin, laakiin waxay leedahay: "Jabrow, aabahay ma shaqeeyo, shaqaduu iska joojiyey. Hooyo ma shaqeyso, shaqadii ayadana iska joojisay. Ani iyo waxa wey walaalkeed oo lagu magacaabo, kulley saan umalaynayo magaciisa Cusmaan miya ma aqaano, wiil yani waxaa weeye kulley aan umalay muudo in badan aad ku arki jirteen. Wiilkaas ayaa macnaha waxay tiri aan u shaqeyno reerka oo weliba social media ka xamaalanaa, Facebooka iyo waxbaan wax ka raadsan jirnay. Facebookana maalmaha dambe uu lacag yareeyey. Waxaan u baahana marka in laygara qabto, cimaamad liisoo dejiyo. Haddana macnaha waxaa weeye wax dabka aan kusii shidano halkaan laiga aruuriyo." Waxaan la yaaba marka waxaa kamid ahaa dadkii oo dhan qiira jaban ay wada saarayn. Waxaa waaye gabadha hala caawiyo, gabadha hala. Hal qof oo ka hadla ma arkinoo leh: "War dadkan Soomaalidan TikToka ka wada cawaado miyaynan heli karin inay waxaa weye maanta shaqaystaan?" Muwadayariisay talentiyay leedahay, waa gabar aada loo taageersan yahay. Maanta hadday YouTube furato, waa platformka ugu fiican oo lacaga laga sameeye. Wallahi oo bilah watala waxaa lacag way ka samayn kartaa. Laakiin dadkii waxay rabaan in qofkii asagoo iska fadhiyo inuu wax cunuu rabaa, qofkii wax qof kale uu kusoo dhididuu rabaa inuu cuno. Waana dabeecad aada u xun. Ogow, maalintaad barato in nin facaa ah mise naag facaa ah maalintii wax isiiga aad ku barato, wallahi inaa been kuu sheegin, waa dabeecad aada u xun. Weligaa iyo Allahana musiibay kugu noqonaysaa. Waayo xaggeen ku aragnay nin rag ah, nin rag waxaa wey kule waxaan isii? Musiibay kugu noqonaysaa. Shaqada ceeb ma laha. Shaqo walba oo aad qabato waxay leedahay, yani waxay leeyihin mataqaanaa markii ay ka hadlaan kuwan qaacidooyinkan waxaa weye markii laga hadlayo yani struggleki markii laga hadlayo, maxay dhaha mataqaanaa? Yani strive more, yani to stick more, yani mar walbaba wax dadaal muuji oo yani juhdigaaga yuusan noqonin keliya shaqadan aan qabanayo maalin walba adoo soconaya ha samayn. Think about, waxaa ka fikirtaa what's coming, yani waxaan hadhow dambe miraha dhalan doona ka sii fikir. Intaa horta anina waa iga talo. Waxaan leeyahay dadkan iska dhex joogo, maxay ahayd, TikTok iyo meelaha dhex ororday ee weliba le wax ma qabsan karno, waxaana la siiyo, kuwa wax siinaya waa ku cadaabgelaysaan. Aniga halkaanaan soo fadhiistaa, waan iska qalqaaliyaaba, kuwa i caayo dembiga iga dhaqaan, maasha Allah, in la caayo aad baa ugu farxa. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay, Koko Buule dadkay la hadleyso waa dadka TikToka ma 90 ku hayo, ha la ii kaalmeeyo, waxaanaan rabaa, inta reer baa iga baahan, dab baa naga dansan. My brother, my sister, come out. Waxaa kugu xiran TikToka adoo 2 milyan, 3 milyan kugu xiran. Waxaa leedahay waxaan u baahanay in la caawiyo, cimaamad baa ii dhajisan. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa, aan leeyahay am heavily grateful inaan arko dhalinyarada TikTok ugu horreysay ee weliba isticmaalkooda aan kaga bartay. Uu kamid yahay Mursal, uu kamid yahay Armaan, uu kamid yahay Bilaal Bulshaawi.
Ay kamid tahay waxaa weeye gabdho badan oo hadda Shuushu arooskeeda hadda dhacayay ee guuxayay loosay, dhalinyaro fara badan, maasha Allah. Waxaa leeyahay dhalinyaradaas ha lagu daydo oo weliba hala noqdo maanta Soomaalida in macnaha waxaa weye dhexda waxaad ka raadiso in khasaare ma wey faa'iidada kala kulmin. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigo ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.